Aniga taligayaa joogaa. Midda tale, naagaha ay caynayo aniga ita isku level manihi, because waxaad keenayso ayata waalidiintooda la joodo. Waa naaga wax qabsaday, waa naaga mar hore qurbaha imaado, iiga soo horeeyay. Wax qabsada markaa le anba wax waa qabsan karaa, laakiin waa naago qurbaha iiga soo horeeya dee, oo intaasoo sano joodo. Waa dad waalidiintooda la joodo oo waalidkooda iyo ayata isla joogaan. Waa dad intaasoo sano dee. Ani hadda maanta Germany, aniga dhanba Germany 2 sanaa joogaa, 2 sano iyo 1 bil hadday u badato. Laakiin ayata hadda naagta Finland joogto ee mar walba i daba dhigatay ee cayso, waa hadaladii soo qaad, waa fahmaysiin. Inaa magaceeda sheega ma rabo. Qoftii fahantaha ila fahanto, qoftaa ila fahmayna I don't care. Marta naagtaas hadda Finland joogto iyo midda Sweden joogto waa aragteen dee, indhahooda markaa fiirisii, waa qof qurbaha ku raagay. Ma ahan dad cusub oo hadda imaaday ama taaman ku jiro sideedoo kale ma aha. Waa dad guri degan, waa dad wax badan ku noolaa, sidaa arkaysiin anigana aan u jeedo. Marka ayata waxay usoo dhigteen, waxay ii caynayaan waa ayatii tarashadooda. Naago badanoo waxaa jira qurbaha wax badan ku noolaa, haddana aniga aan ii caynin, haddana ayatu u jeedaan wax walba waxay tahay sida nolosheeda u tala socoto ayatu u jeedaan, haddana intay iisoo fadhiistaa waxay ii sheegeen. Horta way jiraan kuwaas. Horta waa dad tarasho leh oo mastax leh oo bili-aadanimada yaqaano. Laakiin qof haddaa aragto noloshiisa inta isi soo tor saarta adig kuu mashquulayo, ku caynayo, bootaada damqinayo, waa qof dee tarashada ku yartaa. Ama waxaa lays dhihi karaa fayuusta ayaa meel cilanta tale, because wixii oo dhanba way soo dhameeyeen. Iskuul hadday aadaya way soo barteen, mar hore qurbaha imaadeen. Hadday u badato waxaa laga yaabaa 20 sano, dhowr iyo toban sano inay qurbaha joogaan, ay ku nool yihiin waalidiintooda. Maantana waa dareemi kartaa qof waalidkiis qurbaha la noolyahay iyo qof aan waalidkiis la joogin, dee farqiga udhexeeya waa dareemi kartiin. Haddana qof aana cusbeyn oo wax badan qurbaha ku nool, haddana waalidkiis ay isla joogaan, qoftaas dee maaragta, maasha Allah. Laakiin qof oo waalidkiisa aan la joogin, qurbihiina ku cusub, luuqadna aana aqoonin, dee waqti yarna joogo qurbihii, oo dee wax badan oo luuqad, sanado badan oo luuqad ku barta ama jaanis oo ku helana ma haysto qofta. Anigoo tale hadda 2 sana joogaa, 2 sanana dee 2 sano gudaheed luuqad waa lagu bara karaa, laakiin dee aniga dadaaltaas maana helin, oo haddii kadib aan rajeynaa inaan luuqadii barto. Inkastoo 2 sanana ay wax weyn ahayn oo wax badan ayna ahayn, dadaaba intaas ka badan ku nool, ma fahanta? Qofta markuu in badan ku nool yahay, 10 sano uu yaraan, wax ma qabsata waa la dhihi karaa, ama dhowr ama 8 sano, 7 sano. Laakiin 2 sano iyo 1 sano qof joogo waa qof qurbaha ku cusub, say Soomaalidu inta badan dhahdo, waa qof cusub qoftaas. Qof cusub waxba ma dhaamo. Marka ani waxaan dhihi lahaa dadkan oo media ku jiro, dadkan commentiga soo qoro, horta waxaaba iiga daranba islaamaha qurbaha mar hore wax ka qabsaday ee waaweynaaday ee waalidiintooda la joogaan ee haddana xishooneyn. Xataa waalid ceshto oo ma aragta wax u sheega malaha. Waalid ceshto ee xataa dhahaya waalidka la jooga xataa ma ceshanayo, mala hadlayaan, ma dhahayaan waryaa dadka dulmiga tala taga aad dulminaysiin gabadha idintoo talaho, walaashiina ahoo idintoo talaho, dumar idinle eh, ama hala bahdilo ama sidii la raba haloola dhaqmee, faraha ka qaada xataa dhihi maayaan. Fahmi? Waa lagu fiirsanaa. Naaga waaweynoo inta meel iisoo fadhiistay ay caynayaan. Tor sister, tor tabo jir dumar waxba isma dhaamo. Maanta ani gabar walaasheeyoo tale ee maanta haddaa wax cacaayo, nintaada ku dilo, ninta aad raacday baa ku bahdilo, haddaa maanta dho maxaa ta dheefaa? Waxaan ta dheefaa waxaan dulinimo ahayn, because maxaa qof walaashaa oo tale boodteeda u damqanaya? Waaba ujeedaa adoo waxtarada, maxaa u damqanaya? Maa indhahaas ta fiirsatid? Haddaa la hadlaysana maa si wanaagsan ula hadashid? Waayo haddaa la hadlaysa xataa dhiiritili, si wanaagsan ula hadal, dhiiritili, dhiiritilin, dhiiritili, laakiin ha bahdilin. Adoo ujeedo qoftan wax walbuu yahay, haddana yacni ha damqinin, boodtiisa ha damqinin, because maanta qof hadduu nabar ka soo baxo aa nabartiisa taataabatid, waa damqayso, qofkii waa xanuunsanaa mood. Laakiin haddaa nabartaas oo qoftaas ku yaala aad dhaydid, aad tiraahid waa taa dhayayaa, daawo baa taa marinaya, qoftii niyaddaa u dhisaysaa oo qalbigii niyaddaa u dhisto qofta walaaltaa, adina ajir baaba ka helaysaaba. Marka Ilaahay in laga cabsadaa fiican. Naagahan anii caynayo horta walaahi mar dambo magacyadoodana ma sheegayay. Waxay rabaan inay views igu helaan, waxay rabaan inay attention igu helaan, ma fahantay? Anigana dad ma rabo inaa attention siiyo, dad ma rabo inay views iyo waxaas igu raadsadaan. Aniga ma rabo, mana u jawaabayo, because isku level maba nihinbo. Ayta waa naaga waxay qabsan karaan qabsaday, waa naaga maaragtay waxay soo qabsan karaan soo qabsaday, waa naaga shaqaystay, waa naaga Sweden iyo Finland in badan oo sanado, 10 sano ku nool waaye. Ha wax badanay ku nool yihiin qurbaha.
Anigoo talo cusub oo masaatiino 2 sano ama sanadii wax la jira ku nool ma aha, oo hadda dhow sharci yar qaata ma aha. Waana hadday rabaan naagahaas system bay haystaan sharciga weyn, waayo hadday dhowr iyo toban sano ku nool yihiin sharci weyn baa la siinayaa. Waa u malaynayaa inay haystaan, waalidiintoodana weeli joogaan, soo maa? Haddana saasay tahay, damiirta iyo maaragtay qaluubta waxay siisay inay gabar masaatiina oo walaashoodoo kale ama qof dumara le eh inay maanta dhan ay caayaan, bahdilaan, maaragtay waxay maanta dhan ay maaragtay afaaraheeda iyo nolosheeda ay ku mashquulaan. Damiirtoodaa siiyey iyo dumarnimadooda. Ilaa qof walba moogtaa qof adiga iyo tarashadaa sooma maqlin, adiga iyo taraadkaada, yacni adiga iyo quluubtaada, tarashadaada. Marta tarashadoodaa siisa dadkan naagaha ay caynayo. Anita ma hadlaayo dadkan uf uf iisoo qoraayo, tumatiga soo qoraayo, anita ma hadlaayo tuwaan ee waxaan ka hadlayaa habraha ay cayna ah maanta dhan iga hadlaayay. Markastana aa aragtiin inay caayaan, damiirtoodaa siisa, fahante? Because waxay diidayaan ina aniga waxay rabaan ayta dadkan waa dad Yurub, waxay ta qabsan tareen ta qabsada. Naagahan waa naaga soo shaqaystay, waa naaga luuqadoodii bartay mar hore. Because sababtaas ay usoo shaqaysteen ee luuqada u barteenna wax badan ay ku nool yihiin, waalidkoodana waa la joogaa oo caawinayo, wax badanna way ku nool yihiin oo way iga soo horeeyeen qurbaha. Marta Ilaahay laga cabsado ote ya yes. Marka ayatoo saas ay tahay haddana ay caynayaan. Anigana dee qof cusub baa ahay maanta, chance buu uma haayo inaa qof la caytamo anoo taam ku jiro, mastiina qurbaha hadda dhow imaaday, hadday u badato 2 sano joogo. Qalad waaba qof iga soo horeeyey qurbaha iga soo horeeyey oo meesha views iyo attention lee rabo oo xataa qalbi damqada aan lahayn, oo anuu gabar walaashooda tale ee dumar le eh ii damqanaynin, maanta dhan nin dartiisa igu caynayo maanta dhan. Xataa ninka waa bili-aadan, hadduu ibahdila xataa wayba igu dhacdaba, way u jeedaan inaa bahdilana, haddana igu boodteedii iyo nabaradeedii sii damqinayo. Dee bili-aadanimadu kuma jirto. Taraadki qalb quluubtoodaa siise, tirashadoodaa siise, ma fahanti? Laakiin ani hadda waxaaba ista arta aanba dareemayba inaan qurbaha ku cusbahay. Heerta maanta ayta ay joogaan, ayta gurigay leeyihiin, ay degan yihiin, guri qurux badan ay degan yihiin. Aniga walaa hadda taamtayga haddaa indhaha idinku qabto, indhaha uma roono. Qolta aan ku jiro haddaa idinku qabto, walaahi waa naxaysiin, because Yurub qurbaha qof soo maray oo taam qof soo maray wuu odyahay. Maanta qof taam ku jiro iyo qof oo guri caadiya degan dee isku qurux ma aha. Ha, guri caadi markaa degantaa nolol qurux badanaad ku jirtaa, laakiin markaa taam soo marto oo taam qol yar oo taama aad ku jirtid, sariirta taamta taala waa aragtay, cuntada loola cunaa waa aragtay, armaajada taala waa aragtay, dee isku level ma aha. Marka naaga aytaba oo noloshoodii soo dhistay oo guri degan oo qurbaha mar hore yimid oo waxay qabsan rabeen qabsaday oo waalidiintooda la joogo baaniga mar walba niyadda iga dilo. Anoo masaatiina oo taam ku jiro oo ayta ku level ahayn oo ma aragtay dhibaato badan iyo maaragtay hami badanna i horyaalo oo naagahan maanta heertaas ay gaareen inaan gaaro, because qofka qurbaha haddoo imaado waa inuu dadaalaa soo taamtaan uga bixi lahaa, soo guri u raadsa lahaa, soo iskuul u raadsa lahaa, soo shaqo u raadsa lahaa, soo hadduu xanuunsada takhtar u aadi lahaa, soo u dadaali lahaa, ballanta dowladda usoo dirto siduu u aadi lahaa ballantaas, siduu turjumaan u turjumo u raadsa lahaa, maadaama luuqad aqoonin. Dee qofku waa inuu dadaalaa, soo maha? Laakiin maanta habar oo danaheediiba soo qabsatay oo waxaasoo dhan mar hore soo martay oo qurbaha intaasoo sano ku nooleed oo cusbeen, haddaa oo xaasidnimo maanta dhan bootaadii damqanaysa, adna haddaa usoo fadhiisato u jawaabta tabar, ilaa isku level ma tihiin. Anoo dhibaatadaas dhan isugayso oo iskuul la-aan ahay oo iskuul inaan raadiye rabo oo nolosheeda inaan hore u qaadan rabo, haddaan habar aan isku level ahayn ama naagaan isku level ahayn live usoo fadhiista tawar, markay isoo cayso aan usoo jawaabo, waa qalad. Waa bahdilantaha aad ta jawaabo, maxaa waa bahdilantaha iyo leeda aan dhaho, danteyda martaas waa ilooba, soo maha? Ilaa waa cusbahay, waxaa rabaa nolosha iyo hortaala inaan ka gudbo oo nolol tale aan u gudbo. Haddaa tawaran marta noloshaas intaan ku dadaali lahaa saa uga bixi lahaa, haddaan qof icaayo oo islaamo cusub xataa miya caynoobaan, naago cusub oo sideeda oo tale cusub xataa ma aha dadka i caynayo, waa dad qurbaha intaasoo sano joogay oo ma aragta shaqaysto oo iskuul dhigtay oo mar hore luuqada soo barto, waalidkooda la nool oo ma aragtay intaasoo sano qurbaha ku noolaayo sharciyo haysto, waa dadkii caynaanay. Isku levelba ma nihin, isku levelba ma nihin boolaa. Ha, isku level ma nihin. Iyo anigoo hadda sanad iyo 2 sano iyo meesha ku nool Germany, welina taan ku jiro masaatiin oo dee welina nolosheeda isku teetoosin.
Inaan habar oo naag marta oo saas u hormartay oo i caynayso oo caydeeda fayuusta raadsanayso, qalbadana taagantoo aan naxariis iyo bili-aadanimo aan ku jirin oo isdheyn xataa qoftan walaashaa talaan dheerey waa ujeedaa nolosheeda waxay tahay. Haddana dee maaragta boodteeda iyo qofta waa qof dumar kule ee waa adoo tale dee maaragta qoftana dee bili-aadan waayo laguma dito istadaa isdhehaynin ooba usoo fadhiisataba inay aniga caysee meeg ii qaadato, anna inaan u jawaaba ma aha ama attention aan siiyo. Ha, because waa inaad ta fitiraa, because haddaa attention siiyo naag walbo isoo cayso qurbaha mar hore imaado wax qabsato, haddaan u jawaabo oo aan isku dhiririyo, nolosheeda talaa iloobayaa. Waxaa iloobayaa inaan iskuul raadsado, waxaan ka mashquulayaa inaan shaqo raadsado, waxaan ka mashquulayaa lawyer inaan raadsado, waxaan ka mashquulayaa inaan maaragtay hadday dowladda qoladan mas-uulka iyo balan iisoo dhigta balantoodii aado. Waxaan ka mashquulayaa wax walbo nolosheeda oo i hortaalo hadda maanta inaan qabso isleeyahay aan ka mashquulaya. Marta ma raba inaan ka mashquulo, danaheydaa ku mashquulaya. Islaan damboo isoo caysana maba u jawaabayaba. Haddaa u jawaaba xataa qofaa isku level nahay oo sideeda tala taam ku jiro oo sideedoo tala Yurub ku cusub oo sideedoo tala aan wax qabsan weli, qoftaasoo tala haa isku level aan waa u jawaabi karaa, because asagaba wuu asagaba danbaaba qoftaasoo tale maba i caynayaba. Qof aniga sidaa ahay ah oo taam ku jiro maanta ima caynayo, saa aaminsana. Muud buu tiri lahay, wallaahi, wallaahi bilaahi, muud bay tiri lahay, caqligooday qabaan. Hadda qof car taam ku jiro ku caynaya, bal car iisoo sheega, because qofta nolol talooba ta fitirayaaba adiga inuu ku caayaba iskuma taa dhibaayo. Qof taam ku jiro oo noloshiisa weli wax baran, adigaba chance kuuma hayo inuu ku caayo, tiisaaba haysataba, adduunyadiisa talaa haysato. Laakiin haddaa aragto qof ku caynayo, waa qof mar hore waxaa adiga hadda maanta ta fitiraysid inaad qabsato, waa qof mar hore soo qabsaday ee dan la-aan ay ta dhacday ee teliya raba inuu views helo miidiyaha, maaragtay qof walaaltiisa oo tale qalbigiisa iyo boodtiisa damqiyo, howl la-aan ay ta dhacday. Ha rabana adiga cusub inuu noloshaada tale uu taa mashquuliyo. Ha, intaasay rabaan, waayo waxay isleeyihin istaahil hadduu istareysta cayda caynaysin, hadduu istareysta maaragtay sidaa ula dhaqmaysin, qalbi ahaan u dila, saasay isleeyihiin. Ha, yeena wax qabsan, yeena iskuul raadsan, yeena nolosheeda tifitirin, saasay isdhahayaan. Because fiiri, dumar haddaa isla nahay oo dumarlaanimada aa fahansan tihiin muhiimnimadeeda, ninaa xumeeyey way bahdilantihiin aa leedihiin. Hadduu nin u xumeeyey aan bahdilanahay, ma inaa yacni qoftan adigaa tasoo qaadbo, tasoo qaadbo, waxaa dhahda gabadhaa nin baa xumeeyey, waa naag bahdilan baa tiri. Okay, dumaray kula taa soo maha. Haddii nin xumeeyey ee bahdilan tahay, ma inaad dhiiritirisaa leedahay si dumarnimo, mase inaad gabadhii boodteedii aad sii fuqfuqdo aa leedahay oo aad kusii dul socotid oo nabaradeedii aad damqisid? Masaas baa leedahay xaq u leedahay, mase waxaa leedahay inaad gabadhii maaragta aad dhahdo abaayo ha isdhiibin, tiibtooyin hore u soco nolosha, wax walbo aa maraysid, dumar baa tahay, nin inuu ku xumeeyana uma qalantid, gabar walboo Soomaaliya ama qof walboo dumarana uma qalmo inuu nin xun xumeeyo, hore u soco. Miyaa inaad dhahda xaq u leedahay adoo dumar ah? Martaad gabar walaashaa oo aragtid oo xun oo wax ka qaldayin ama nin xumeynayo, ma inaa saas dhahdaa leedahay, mase inaa leedahay, mase inaa waxaa leedahay waajib ah aad ku leedahay inaad gabadhii boodteedii damqasid, aad ku digatid, aad caysid, aad nabaradeedii damqasid, aad xumaanta la xumeynayo aad kusii caysid? Miyay bili-aadanimadu taha? Mase odaygan maxaa qaldan isoo qabqabsana? Uf, idhaaf ana soo qabsan.